War asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Xoogaa codka weli yani systemka system yaraa qaldan weli, codka wax weli isku toosan ma lahan, laakiin sidoo kale alxamdulillah waa caafimaad qabaa. Meel kastaa horta joogtaan waa idin salaama. Liverpool iyo Bayern Munich aa ciyaare. Wax yar ka hor aan rabo inaan wax ka dhaho Liverpool inaysan meesha waxba ku helin idin sheegi raba waxyaabo badan oo kale oo aad ogeyn adinka. Horta muuqaalka laa garay haddii aad weli laa garin, haddii aad YouTube ka daawanaysa, haddaa TikTok ka daawanaysa, haddaa Facebook ka daawanaysa, muuqaalka laa garay oo share garay. Taas waxay naga saaciday in muuqaalka ay gaaraan eheladaada iyo qaraabadaada, weliba kuwooda ugu quruxda badan leh. Muhiimadda waxay tahay inay fahantid, waana mahadsan tahay. Aan gudagala marka muuqaalkayga. Horta Liverpool kulankan kii ka horreeyay weliba mise kii kasii horreeyay miyaa difaac? Horta Liverpool weerar way haysaan, laakiin wax difaac yaraada meesha kuma hayso. Waxaa ogeedeen kulan afar interles afar ka laga ciyaar 4-4 ku dhamaatay, afar gool seex koox laga dhan lahaa. Midda kale, ciyaarta maanta marka laga reebo Darwin Núñez, inta kale Mac Allister, Szoboszlai, yacni Liverpool shaxdeeda caadiga, Van Dijk, Matip, Robertson, Arnold, Alisson Becker, kulligood waa ciyaarayeen. Saasay tahayna Liverpool laga badiyey. Weliba waxaa xusad mudan laba gool inay iyada la hormartay oo Kenya wash la dhahay. Weliba goolkii afaraad iyo ciyaarta 3-3 taa oo saas loola yaaban yahaba aba goolka afaraad ah waxaa laga dhaliy alla cuniga goolka afaraad dhaliyaa, lacalad yuhuud waa cunugaas kubad saas inta jaf loogu siiyey iyadoo deginba uu tir iska dhaliyo cunugaas gal gal waa cunugaas arrintiisa idin waday. Aniga horta dadka halidnaa dheerahay. Aniga hadda wax yar iqaala diga dhaco kale ama aan qof oo kale biniaadan mugta, adinkana biniaadan tiini wax la jara arma qaan. Waraan hadda hooyadii inta maraysan iska laada aniga oo salaama ama waxda Idris oo weydiina muuqaalkan meesha ku soconaa. Ilaa aniga adinka Ruush mati, aniga Faransiis mi, aniga ku asfansana. Qof aan waarid lahayn ma jiro, qof aan quficayna ma jiro, qof aan hergab ku dhacayna ma jiro. Soo marka taas inaa wateen muhiim waa. Aan ka hadla marka arrinta Liverpool u soo laabto. Horta Liverpool weerarkeeda horta weerar halis ee waaye. Liverpool meesha ka dhimatay daafac waa horna waa idinkugu sheegay, bal weerarkeeda si u halis badan Liverpool fiiri. Sawirkan sawir shalay waa, xitaa kuwa maanta goolasha maanta laguma daran. Ee maanta Cody Gakpo gool dhali, Luis Diaz isagana gool dhali, laguma daran. Kasoo gudub, fiiri ah, shan gool oo kulugu yeeshtay ninkan ujeedin Nunes, laba gool oo kulugu yeeshtay ninkan. Okay, ninkan kale isagana Diogo Jota isagana afar gool oo kulugu yeeshtay. Maanta ka bixi, Luis Diaz isagana hal gool dhali. Okay, Maxamed Salah lix gool oo kulugu yeeshtay. Marka waxaad dareemaysaa weerarka Liverpool inuu yahay mid halis ah, laakiin daafac dad ma joogaan. Kulna horena waa idin sheegay, Liverpool markasta dhalisa gadaasheeda waa la dhalin yaale. Taasna Premier League ma isbixinayso, koox waaweyn jiro oo weerarkooda halis yihiin jiro. Marka mar walba oo aragtid inaad guulaystid, hal gool haddaad dhalisto waa inaad difaacan kartaa si aad hogaanka u haysid ama yani ugu yaraan dhibcaha saddexda points u ilaashato. Marka waxaa lahay nin tuur leh soo u seexda asaa yaqaano. Hadda horyaalka inuu bilaado maalmo yaraa ka xigo, 9 maalin miya camalaa ka dhiman amalina ama 8 maalin hadda meelahaasaa ka dhiman. Marka horyaalka markuu bilaado maxaa ku hadlaysiin hadda intuu yani Agosta weli lagu jiraa, weli suuq uu furan yahay. Marka Liverpool waxaa la jeclaan in ciyaartoy soo gadato daafac, wayna ku khasbantahay. Meeshan dad ma joogaan, Matip oo mar hore kale mataa meesha dheeloy. Haddii ay ka hor imaatid United oo kale ama City ama Chelsea ama Arsenal, xisaabta sama iska bedelay alla markaasaa waryaalaa. Marka Liverpool maanta waa laga badiyey. Waxaan leeyahay caafiyo mucaaradka u jeedin, mucaaradka farxadooda maanta waa la celinayahay. Muuqaalka laa garay oo shargaray waa saaxiibkiin Taaga Beella.